Isaaq oo islaynaya oo waxa weeye mididu isugu jirto waan isdul taagi doonaa. Jeegaantii oo ku talagashay inay baabi'iso beesha Garxajis, aagag badan ayuu dagaalku ka socdaa. Dagaalka u dhexeeya jeegaanta iyo beesha Garxajis aagag badan ayuu ka socdaa, sida waxa weeye muxuu ahaayey Ceel Afweyn iyo Sheekh iyo meelo badan, Cali Saahid, meelo badan buu ka socdaa. Waxaa ugu dambeysay wiilkii waxa weeye oo ku dileen ee waxa weeye dileen ayaa ugu dambeysay. Dagaalkii waxa meelo fara badan buu ka bilowday, taana waa isu taagi doonaa. Iyo booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u booqday Jabuuti, booqashadiisu maxay daaran tahay? Sidoo kale Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo yidhi Al-Shabaab nalagama taaban karo, Al-Shabaab nalagama taaban karo, taana waa isu taagahayaa. Soo dhawaada. Sidoo kale SSC, madaxweyne ku-xigeenka SSC oo booqday muxuu ahay jiidda hore, Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil oo booqday jiidda hore ee waxa weeye Gumays, jiidda hore ayuu tegey, taangiyadii ugu badnaa iyo biyaamyadii SSC oo waxa weeye jiidda hore la geeyey. Iyo sidoo kale dagaal haddadan ka socda meesha la baxay Qorilugad, taana waa isul taagi doonaa. Muuqaalka hala share gareeyo, like-na hala saaro, like-na hala saaro. Ilaahay baa isku diray muxuu ahaa jeegaanti, Ilaahay baa jeegaanti iyo Garxajis qoorta isku geliyey. Shalay baan arkaynay iyadoo waxa weeye waxgaradkii beesha Garxajis Muuse Biixi uu isticmaalay oo jabhaddii waxa weeye dulmiga iyo cadaaladda beesha lagu hayo ka dhiidhiiday ay buurta kasoo dejiyeen. Buurta inay kasoo dejiyeen baan ogeyn, kamaysa wada dejinine, aduu qayb ka mid a jabhaddii inay soo dejiyeen. Nimankaasi waa niman abbaana ah oo Muuse Biixi abbaana waa weye, waa addoommo Muuse Biixi u adeega wey. Nimankaasi waxgarad ma ah, waayo dulmigii waxa weeye taliya oo fureen iyo jabhaddu waxa weeye ay ka dhiidhiday ilaa hadda waa lagu hayaa. Muuse Biixi kamuusan joojinin. Sidaa daraaddeed nimankaasi waxgarad ama salaadiin anfacaya beesha Garxajis maaha. Garxajisow, nimankaa iska horleexiya, nimankaa caadaqaatayaasha ah ee shilinka ku shaqeeya ee waxa weeye dhuuniyaasha dhuuniga waxay maryaan uu raba iska horleexiya. Haddii kale waxa weeye Garxajis baa waa jiri jiraa la odhan doonaa, sidii waxa weeye boqortooyadii Ajuuraan loo yidhi waabay boqortooyo Ajuuraan la yidhahda jiri jirtay, sida waxa weeye maanta loo dhaho ayaa loo odhan doonaa. Waxa weeye Garxajis beel la dhaho ayaa Somaliland ku noolaan jirta. Haddii maanta sida aad ku jirtaan aad kusii jirtaan oo aad waxa weeye odayaal kasii dhigataan nimankan waxa weeye caadaqaatayaasha ah ee waxa weeye jidinkooda wax ay maryaan un keliya ka fikirayo, waayo dagaalku meelo fara badan buu ka socdaa, dagaalku meelo badan buu ka socdaa. Jeegaantuna dhowaan way dhacaysaa hadduu Alla idmo, waayo jeegaantu waa niman isku raacay dulmi iyo cadaalad darro. Waxaan ogeyn 30 sano Laascaanood waxay ku hayeen haldoorkii waxa weeye reer SSC gacantaa waxa weeye jeegaanta ku wada maqan yahay. Habar Jecle iyo Habar Awal ayaa waxa weeye haldoorkii Harti iyagaa muudsaday oo dhuunta mariyey. Maanta tii ay waxa weeye Harti ku hayeen mid ka daran waxay ku hayaan Garxajis bay ku hayaan. Laakiin Garxajis ilama aha in muddo dheer waxa weeye lasii guumaysan doono haddii waxa weeye ay iska, laakiin hadday iska horleexin waayaan odayaashan caadaqaatayaasha ah ee maalin kasta waxa weeye buurta Gacan Libaax loo dirayo, Garxajis baa jiri jiray mar waad maqli doontaan. Garxajisow, arrintaa ka tashada. Garxajisow, tol baa tihiin, madaxda Isaaq baa tihiin, dad gobaa tihiin. Nimankan waxa weeye guntaa ee caadaqaatayaasha ah iska horleexiya, idinma mateli karaan. Xataa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaan idin mateli karin. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waa ragga jabhaddu ay dartooda waxaweye buurta u fuushay ee ay rabaan inay madaxweynaha ka dhigaan wey. Iyagiibaa ku soo noqday oo Muuse markii uu jabay waa kuwan waxa weeye garab safan ee Isaaq laanta ku haya wey. Sidaa daraaddeed beesha Garxajis, jabhadda iyo beesha Garxajisba waa inay iska horleexiyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa weeye Caddo Gude iyo ragga la midkaa, inay iska horleexiyaan wey. Haddii kale Garxajis baa waa jiri jiraad maqli doontaan. Dagaalku meelo fara badan buu ka socdaa, wuuna xoogaysan doonaa. Ilaahay waxaa la yidhi xaqa Ilaahay waxaa la yidhi haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaacayaa, feedhaha ayuu ka dilaacayaa. Dulmiga iyo cadaalad darrada Garxajis lagu hayo, afar waxa weeye oday oo lasoo diray oo jeebka waxa weeye dollar looga soo buuxiyey waxba kama tari karaan. Dulmigaasi waxa weeye wuu ganac dilaacay, suu u ganac dilaacay buuna waxa weeye ku jirayaa. Wataa waxa weeye xabaddu maanta meel kasta ay ka socoto, xabaddu maanta wataa meel kasta ka socoto. Garxajisow, dulmiga iyo waxa weeye heryada gumaysiga iska dulqaada, sida Dhulbaantay isaga dulqaadeen iska dulqaada, oo waxa weeye waxaad dhistaan Isaaq laan idinku aad hogaamisaan sameeya. Intaa waxaan uga baxayaa jeegaanta iyo qulqolatooyinka ka dhex dilaacay beesha Garxajis. Waxaan u gelayaa dagaal baa haddada ka socda Quruliga dagaal baa ka socda oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka SAC iyo waxa weeye jeegaanta, maleeshiyaadka jeegaanta dagaal u dhexeeya ayaa ka socda oo la isku fara saaray. Haddana aan idinla hadlayo xabaddu way dhacaysaa. Allah iyo cizad, waxaan sugaynay weye. Waayo annagu haddaan nahay jamaahiirta, haddii aan nahay dagaal inuu Muuse soo qaadayo waan ognahay, waana ka tabaabushaysanay. Kuma fikirayna waxa weeye dagaal dambe ma dhacayo inaan isdhiganay ha u malaynina inaad in waxa weeye hal isku day Muuse Biixi iyo Saleebangaal iyo Kaahin inay hal isku day oo waxa weeye isku dayga ugu dambeeyey, isku maqiiqi ugu dambeeyey inay soo wadaan waan ognahay, waana ka diyaar garownay. Cadaab baana waraabinaynaa, cadaab, cadaab baan waraabinaynaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay ku hubsada halgaadiyo dil baa lagu hinqacshaay. Waa inaad xabadda waxa weeye wadnaha dhanka bidix waa inaad kala dhacdaan, waayo dulmi bay ku socdaan, dulmi bay ku socdaan. Ma nimankaas Daahir Calasow miciin biday ee dacaska waxa weeye Daahir Calasow u keenayo miyaa dowladda? Ma dadkaasaa waxa weeye daraawiisha idiin dowladayn kara? Ma dadkaasaa inaan arrintooda aan aqbalo? Dad Daahir Calasow dacas uu u keenayo miyaa waxa weeye dowladnimo noo sheegan kara oo qaran waxa weye inay noo sheegi kara? Annagaa ka wanaagsan. Waayo Daahir $500 oo waxa weeye Daahir Dameer uu soo diray markay waxa weeye Qadan Qaran gabadha la dacaska ay kusoo iibisay, annagu waxa weeye gabadhii beesha Mariixan waad arkaysiin, $70,000 bay keligeed keentay, $70,000 bay keligeed keentay. Ma fahantay? Urur Samaaloo dhan wuxuu isku soo ururiyey Suldaan Hooley iyo Daahir Calasow waxay soo dhibeen waxa weeye afartaa joog ee salahaha buu dhaafi waaye. Marka nimanka noocaasa ee Daahir Calasow dacas ka sugaya dowlad ma aha, noomana dowladayn karaan. Afkaana jebinaynaa, meydkoodaana ku tukanaynaa, meydkooda ayaana ku tukanaynaa. Waayo 33 sano dad dowlad sheeganayay oo Daahir Calasow dacas ka sugaya dowlad ma aha. Sidaa daraaddeed SSC way diyaargaroobay, diyaargarowga ugu dambeeyey ayaa ka jira. Maanta waxaa jiidda hore waxa weeye Gumays booqday madaxweyne ku-xigeenka SSC Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa booqday, uguna tegay ciidamada inuu dhiirigeliyo ajandaha dagaalkana waxa weeye uu kala shaqaystay saraakiisha jiidda hore ku jirta. Adeer, saasaa la iskugu mid yeelisanayaa. Madax badan oo qoyan wuu qalali doonaa, madax badan oo qoyan berri ama waxaweeye toddobaadka soo socda wuu qalali doonaa. Carruurta yaryar ee waxaweye iskooleyda ah ee laga keenay Burco iyo Hargeysa laga soo afduubayna giddi waxa weeye madaxooda wada qalali doona. Waxa weeye habro badan iyo naago badan oo carruurtooda ceshan waayeyna way yuusi doonaa. Naago badan, guri badan waa laga yuusi doonaa hadduu Alla idmo. Guri badan oo Hargeysa iyo Burco ku yaalla iyo oo Berbere iyo waxaweye Boorama ku yaalla waa laga yuusi doonaa. Waayo idinkaa waxa weeye haweenow carruurtiinni ceshan waaye, idinkaa carruurtiinni $1000 oo waxa weeye ballanqaada oo beena dhaafsaday. Sidaa daraaddeed carruurtaa yaryar dhowaan ee iskooleyda waxa weeye meydkooda, hilibkooda haadaa loo wari doonaa. Haadka gorgorka ka dhergi doona, gorgorka ayaa ka dhergi doona. Allah yacizak. Inta soo hadhay ee maxaabiistaana beerahaan ku falanayna hadduu Alla idmo. Beeraha ayaa lagu falayaa, liinta iyo mooska inoo goynayaan, geleydaan ku beeranaynaa. Allah yacizak. Waayo idinkaa carruurtiina, idinkaa waxa weeye hablaha Isaaqow carruurtiina idinkaa haysan waaye. Askarti waxa weeye maleeshiyaadka Muuse Biixi ee 33-ka sane la tababarayay ayaa meesha aragtay mare ee waxa weye maxabiis noo wadaa. Carruurtiina aad marka soo dirteen, idinkaa u bareeray in ciyaalkiina waxa weeye hilibkooda haadda in loo waro, idinkaa u bareeray. Marka madaxweynuhu maanta, madaxweyne ku-xigeenka SSC, halkaasuu tegey, jiidda hor u tegey, ciidamadana si fiican buu u gubaabiyey. Waxaana la dejiyey qariirada dagaalka lagu geli lahaa iyo jawaabihii laga bixin lahaa carruurtan yaryar ee waxaweye oog lasoo dhoobay ee habeenkii waxaweye sagaarada iyo xoorka waxaweye dabanaya ee shurunshuurka quuta. Shurunshuurkii magaalada oog joogay waxba waxaa la yidhi wax shurunshuura maanta ma joogo. Giddi waxa weeye way wada dugteen oo way wada cunaan, way wada cuneen. Sababtoo ah ninka waxa weeye Daahir Calasow dacas ka sugaya ma nin saad haystaa ciidankiisu? Habeenkii waxa weeye xabadda iyo wiiftada ka dhacdhacaysa magaalada malay karti. Daacuun baa ka dilaacay og, daacuun ayaa ka dilaacay. Waayo carruur yaryaroo xataa waxa weeye saxarada iyo qashinka aan fogeynaynin ayaa magaaladii waxa weeye lasoo dhex dejiyey. Saa waxa weeye bowd kasta iyo deri kasta waxa weye saxaradii bay la fadhiyaan. Carruurtaasi waa la qabqaban doonaa, maxabiis bayna noqon doonaan. Intaa waxaan uga baxayaa diyaargarowga ugu dambeeyey ayay ISIS ku jirtaa. Taangiyadii iyo biyamyadiina waa la calaqay. Mid kasta waxa weeye intii la saliideeyey oo waxa weeye xaydh iyo grease la mariyey yaa waxa weeye saa loo calaqay, saa wa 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 wa. Waxaan taangi ahaynba looma isticmaalayaba, taangi waxaan ahayn looma isticmaalayo.
Intaa waxaan uga baxayaa diyaargarowga ugu dambeeya ee SSC ku jirtaa. Waxaan u gelayaa booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday magaalada Jabuuti. Xasan Sheekhow, Soomaaliyay, waxaan idin weydiiyey, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh ma Jabuuti uu madaxweyne ka yahay mise Soomaaliya madaxweyne ka yahay? Ma Jabuuti uu madaxweyne u yahay mise Soomaaliya madaxweyne u yahay? Teeda kale, Xasan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maxaa kaga maqan? Jabuuti maxaa yaalla? Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu Jabuuti ku aaday iyo socdaalkiis wuxuu daarayaan rabaa inaa isdul taago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti buu u duulay kadib markii waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle uu soo wacay. Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu soo wacay, maxaa sababay? Waxaan ognahay ciidamada Hiil Walaa la baxay ee AMISOM ka diiwaan gashan ee magaalada Beledweyn, gobolka Hiiraan ku sugan, hubka waxay ka iibin jireen Alqushaash. Al-Shabaab markay dhowaayeen ee magaalada afkeeda Beledweyn ay joogeen, hubka ayay Al-Shabaab ka iibin jireen, qaarna wayba siin jireen oo way ugu deeqi jireen. Sidaa daraaddeed, maadaama madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan Al-Shabaab uu ka adkaaday, shacabkii deegaanka Hiiraan Statena ay meel uga soo wada jeesteen, waxaa dhacday lacag la-aan iyo busaarad baa ku dhacday ciidanka waxa weeye AMISOMta ee Jabuutiyaanka ee magaalada ku sugan. Ummadda Soomaaliyeed nimankaasi waxay u hayaan male. Magaalada Jabuuti bay laba xeer ka degan yihiin, meella uma baxaan, halkaasi waxay dhex fadhiyaan. Al-Shabaab dagaal lama galaan, Al-Shabaabna waxa weeye cadow uma aha, waayo way iska guneeyaan Al-Shabaab. Maadaama ay guneeyaan oo ay lacag siiyaan, hubkana bilaash ku siiyaan, Shabaab ma rabto. Awal markay yacni magaalada u dhoweyd ee magaalada afkeeda ay joogtay, weligood waxa weeye Al-Shabaab maysan weerin muxuu ahaa ciidamada Jabuutiyaanka ee magaalada Jabuuti ku sugan. Sidaa daraaddeed Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo wacay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh arrintaas uu tegey, arrintaasayna ka wada hadlayaan. Bal ayaan daradaa fiiriya, madaxweynihii dhannaa ee qaranka ee howlgalka waxa weye Dhuusamareeb u fadhiistay ee madaxtooyadii ka soo guuray, Ismaaciil Cumar Geele iska soo wacaya: "Xasanow, kaalay." War Ismaaciil muxuu hayaa? Xasan Sheekh waxaan ku weydiinayaa, Ismaaciil Cumar Geele saamayn male, sida Etoobiya cadaadis kuma saari karo. Ismaaciil Cumar Geele cadaadis, yacni faragelin toosa sida Etoobiya mu Soomaaliya ku samayn karaa? No, kuma samayn karo. Sida Kenya faragelin toosa kuma samayn karo. Teeda kale, dad Soomaaliyeed oo magaalada Jabuuti ku nool oo waxa weeye sida Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga Kenya iyo Nairobi, ummadda Soomaaliyeed Jabuuti ganacsi kuma haysato. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu waxa weeye ka sasabanaya ilaa hadda ayaan garan lahay. Ninka waxa weeye shacabkiisii Jabuuti daasada ku guray ee waxa weeye macluusha iyo starvationka ay u wada dhammaanayaan, Xasan muxuu ka sasabanayaa? Ilaa hadda waxaan la yaabanaya Xasan wuxuu waxa weeye ninkaa ka sasabanayo. Xasan oo adaa ka dowladsan dhulkaad, war ilaa waxa weeye Laascaanood, ilaa waxa weeye muxuu ahaa Gumays, ilaa maanta muxuu ahaa Raaskambooni, Xasan Sheekh isaga madaxweyne ka ah. Inta yaree jeegaantu joogtay waxa weeye Soomaali diidka mooyaane, ilaa Gumays, ilaa waxa weeye muxuu ahaa Raaskambooni, adigaa madaxweyne ka ah. Xasan safarka uu ku aadayo Jabuuti muxuu soo kordhin karaa? Jabuuti saamayn male, ciidan waxa wadan deris nala ah oo ciidamo fara badan leh ma aha oo aad wax ka sasabanayso oo waxa weeye ciidan iyo waxa weeye ammaan kaa caawin kara ma aha. Soomaalidu waxa weeye Jabuuti ma joogto, ganacsiyo sida Kenya iyo Etoobiya kuma laha. Dal dimuqraadi oo maanta la dhahayo waxa weye waa Singabuurta Africa oo Ismaaciil Cumar Geelle dimuqraadiyad iyo horumar iyo infrastructure lagama dayanayo. Waa ninka dictatorka dadkiisii baabi'iyey ee sida Kim Jong Un ula dhaqmo weeye. Marka Xasan safarka uu Xasan Sheekh ku aadayo muxuu ahaa Jabuuti, muulaas Caanood ku aado? Xasan meesha laga jira ma yaqaano. Xasan Soomaaliya way kala qaybsanayd. SSC baa waxa weeye Soomaali diidkii iyo gooni ugoosadkii la dagaalamay oo soomaalinimadii kusoo celiyey Xasan. Marka safarka uu ku aadaya Jabuuti safar macno samaynaya ma aha, safar ummaddu faa'iido ugu jirta ma aha. Waxaa ka muhiimsanaa isagoo waxa weeye Laascaanood iyo Guumays maanta taga ayaa shacbiyad iyo taageero iyo Soomaalidu waxa weeye ku ammaani lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud dadka la taliyaan garan waaye. Ma dad waxa weeye muufada cunaa mise waa dad caadi hor dadka la taliya? Xasan Sheekhu yaa kula taliya horta? La taliba male Xasan Sheekh, la taliyiisu waa Alcadaala, Alcadaala iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inamakaa la taliyo waa Inamako wuxuu soo kordhinaya maxay tahay? Midkaa marna Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caynaya, marna xadiidta beeninaya, marna waxa weeye muxuu ahaaye raashinkii iyo waxa weeye boorashti iyo buskudku nafaqadarrada ee carruurta barakacyaasha loogu talagalay ninkaa ku nool ee ubadkiisa ku korsada ayuu Xasan Sheekh tale ka dhegeystaa.
Wuxuu tale ka dhegaystaa wiilka Alcadaala la baxay ee waxa weeye laba aflaha ah ee laba gallaha ah ee dhinacna Alqushaash kala shaqaysta, dhinacna dowladda federaalka iyo waxa weeye canshuurtii dakhliga waxa weeye shacabka cuna ee laba ee waxa weeye laba wajiilaha ayuu tale ka dhegaystaa. Xasan maanta hadduu tale ka dhegaysan lahaa Cali Maxamed Geedi iyo ragga, xataa Muuse Suudi Yalxo tale kama dhegeysta Xasan Sheekh. Xasan qabyaalad baan adeer Xasan oo kugu aqaana. Waxaan ogahay dee nin kaloo waxa weeye nin diroo Isaaqa waxba kama dhegaysanaysid, nin dirta diryaryarka waxa weeye Qubays iyo Biyamaal waxba kama dhegaysanaysid, Hawiye waxa weeye Abgaal waxba kama dhegaysatid, Mursade waxba kama dhegaysatid, Duduble waxba kama dhegaysanaysid, Daarood waxba kama dhegaysanaysid. Abgaal marka waxaan kuu leeyahay nimanka Abgaal waxaan u sheegay Muuse Siidi, Cali Maxamed Geedi, waxaan ogahay Xasan Sheekh waa qabyaaladays giddi. Waxa weeye jagooyinkii ciidamada ee Abgaal ay haysteen isagu markuu madaxweynaha noqdo inuu ka qaadan la rabay, maadaama isagoo jaga madaxweynaha ku fadhiyo, giddi Abgaal waa islaam ka wada dhigaa. Marka waxaan saa u leeyahay nin siyaasi reer kala ah, Xasanow, tale ka dhegaysan maysid, kuwa Abgaal maa talada ka dhegaysan? Cali Maxamed Geedi iyo Muuse Suudi iyo muxuu ahaaye Salaad Cali Jeelle iyo dadkaa maa tale ka dhegaysan? Ilaahay ma wuxuu kugu xukumay ina Mako iyo Alcadaala? Ma Ilaahay baa kugu xukumay ina Mako iyo waxa weeye Maahir? Ma Ilaahay baa kugu xukumay ina Mako iyo waxa weeye wasiir TikTok? Ma Ilaahay baa kugu xukumay? Soomaalidu way badan tahay. Safaradaada la taliyana ma lihidba, kuwaasaa la taliyaal kuwa adeer Jabuuti kusoo oran Irir Samaale, ninkii irirka rimana irir Cabdullaahi Yuusuf baa waxaan maqlay hadda ka hor meel shira intii laisugu yimid iyo waxa weeye wuu calool weeye mogta Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Cumar Geele calooshu waxaa yidhi farta jug kaga siiyey. Markaasuu yidhi Ismaaciil Uraagow, Ismaaciil Irirow buu yidhi, Ismaaciilow buu yidhi, sanad kasta waxa weeye, sanad kasta wuxuu yidhi uur baa tahay, waad riman tahay buu yidhi, irir baadna dhashaaye, sanadkan waxa weeye aad dhali doontaa buu Cabdullaahi Yuusuf. Ninkaa waxa weeye irirnimada riman ee caloosha balligaa leh ee shacabkiisii macluusha ku dilay ayaad 24 sac kusii socotaa ood ag taaganta. Safarro kaaga muhiimsan baa jira. Wax kale lagaalama hadlay, waxaa lagaala hadlayaa howlgalka iyo gulufka Al-Shabaab aad ku qaaday. Jooji, jooji. Waayo Ismaaciil muxuu kuusoo kordhinayaa? Ismaaciil wuxuu kuusoo kordhinaya male. Etoobiya kuu dhaanta waka Etoobiya Al-Shabaab waxa weeye Bakool iyo waxa weeye kula dagaalaysa, muxuu ahaaye, Rabdhuure ayaan hore isku lahayn eber la iskaga dhiga. Itoobiyaanka kuu dhaama, saamaynba ma lahaba. Waayo Itoobiyaanka waa niman hadday damcaan inay ku hagardaameeyaan ku hagardaamayn karo oo dhihi karto war hagardaamada iga daaye. Waa niman hadday damcaan inay ku taageeraan ku taageeri karo. Sidoo kale Kenyaanku waa niman noocaas. Laakiin Jabuuti waxa weeye saamayn male, ba'na ma aha, ta'na ma aha, runtii ba'na ma aha, ta'na ma aha. Walaal xabiiba waxa weeye Soomaalinimada ka shaqaynaya sidii muxuu ahaay ninkii isaga ku horreeyay, Abtidoon miyaa la odhan jiray, madaxweyne saxoo Soomaalinimada ku weyn tahay sidii ninkii isaga ku horreeyeyna Ismaaciil Cumar Geelle ma ah. Waa ninkaa khaayinkaa ee darooda ka ganacsada, ee ka ganacsada muxuu ahaayey isku dirka iyo dilka iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed kullada wey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u aaday Jabuuti in waxa weeye howlgallada Galmudug ka socdo uu joojiyo, sidoo kalena waxa weeye Cali Jeyte Cismaan xilka laga qaado. Bal ayaan daradaa fiiriya, Muulaascaanood iska aado oo waxa weeye raggaa midnimada Soomaaliya difaacay meeshaa muu sawirro kusoo galay. Dowladda Soomaaliyeed oo maanta wax qabanaysa ma jirtee, sawiraha la kala gadaaye. Muulaascaanood sawirro kusoo galo oo dhaha waxa weeye midnimada Soomaaliya ee annagu waxa weeye siyaasad iyo wadahadal aan ku keeni weynay, aniga iyo raggii iga horreeyey idinkaa keenay, waad ku mahadsantihiin, waan idinku bogaadinaynaa. Dowladdu waxa weeye taageeray idin siinaysaa. Hadal malagii galay muu meeshaa ka jeediyo? Dowladda Soomaaliyeed maanta hadal dhabay sheegaysa ma lahe. Hadal malagii galay oo miidiyaha u galo muu hormarsado? Safaradu kala qiimo badan. Waa ninkan Abgaalow la taliya, Abgaalow ninkan la taliya, meel uu socda meeluu ka socda lama yaqaanee. Muuqaalka hala share gareeyo, asxaabtana ha lala wadaago. Qabiilada teeda kale Xasan Sheekh moodaya inuu Al-Shabaab la dagaalamayo way ku hongooyen. Dudubli iyo Xawaadli iyo Cayri iyo rag baa waxa weeye meeshaa maanta iskugu tegay Dhuusamareeb oo loogu sheekeynaya Al-Shabaab baa laga hortegaya. Al-Shabaab dii laga hortegay Jabuuti maxaa yaala? Shirkii Qaramadii Midoobay ee uu ka khudbayn lahaa buu ka baaqay. Jabuuti maxaa yaala? Irinimaa taale, irinimaa lagu kala gadaya, irinimadu waxayna tartaan arkaynaa. Muuqaalka hala share gareeyo, asxaabtana ha lala wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.